Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u shaaceeyey in la dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer oo uu shalayto amar ku bixiyey in la xidho barasaabka gobolka Togdheer. Gudoomiye Maxamed Diiriye Xayd waxaa ugu baaqay bulshada Burco in ay si midaysan ula shaqeeyaan, waxaana uu sheegay in khilaafkaasi inta hadhay ay dhammayn doonaan iyaga iyo wasaaradda ciyaaruhu.
Shalay waxaa ogeydeen saxaafad ahaan anigoo amar ku bixiyey in la xidhxidho 20 inan oo ah sariya-aadii gobolka u ciyaaritay heerka koowaad, taasoo aan u xidhnay khilaaf dhexdooda ah iyo weji nabadgeliyo ee aanaan u xidhin weji kale. Inamadaas marka hore waxaan dadka u sheegaya, sidaan xalayba sheegay, inaanay ahayn mataqaanaa xaafad ahayn, ay ahaayeen groups laba qaybood ah oo qolna lix kooxood ay ahaayeen, qolna lix kooxood ay ahaayeen. Lix iyo lix kooxood ah heerka koowaad ah ayay ahaayeen. Marka maanta markii ay xalay xidhnaayeen, gacmaha iyo walaaltinimadoodii iyo isjacaylkoodii iyo adinkoodii ay kubadda ku ciyaareen mataana ahaa ayay ku heshiiyeen. Annana waanu kula heshiinay, waanu soo afjar, si fiicanna waanu soo afgarannay, ayagoo walaala'aana way ka soo baxeen. Marka cid kasta waxaan u sheegayaa, anigoo ka faa'iidaysanayaa hadalkayga, inamadii xidhnaa shalayto inaanu soo daynay. Ciddii waxgelin lahayd ku quuso quraan jabaanu leenahay, ku quuso quraan jabaanu leenahay. Waxaan dhallinyarada gobolka Togdheer ee heerka koowaadna u sheegaya in si dhaqsaa loo qabanayo koobkii Sooyo Koob, si dhaqsaa loo qabanayo. Markaa laynooga baahan yahay adin midaysan oo reer Burcaa, aan laynooga baahnayn adin kala midaysan.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer sheegay, Maxamed Diiriye Xayd, arrin maamul bay u xidhnaan dhallinyaradaasi oo khilaaf dhexdooda ah, waana la dhameeyey oo waa la sii daayey maanta.
Maanta maalin isboortiga gobolka fiican ma jirto. Ciyaartooy gobolku runtii kuwa ugu fiicnaabaa jooga. Taariikhda uu sheegay barasaab gobolka Togdheer baanu leeyahay, gobolkeenu leeyahay weli kaalinta koowaad iyo labaad kama dhicin. Waxaynu u baahannahay inay kusii noqono halkii. Waxaynu u baahannahay inaa muujisaan akhlaaqdii iyo isku xidhnaantii iyo qaabkii ciyaartoynimadii, qaabkii ciyaartooy ay lahaan jireen gobolku. Waxaa haysataan wasiir runtii wax badan ka qabtay isboortiga dalka. Waa ogtiin, waa wasiir ku suntan runtii dhaqaajiyey ilaa intii dalka wasiira soo maray. Waa wasiir ku suntan runtii waxqabadka. Waa ogtiin tartamadu ka hirgeliyey, tartamada caalamiga ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ka mid yihiin inuu geeyey.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.